Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa hambalyo iyo mahadcelin uga diray suldaanka dalka Cumaan garab istaagga uu garab taagan yahay ummadda Soomaaliyeed, sida uu kusoo warramayo waryaheena Shiro Warsame Galbeyte.
Xaflad si aada ay u soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis St Paul ayaa lagu qabtay hoolka Safari. Xafladaasi oo isugu jirtay hambalyo iyo mahadnaq ku aadanaa shacabka iyo dowladda Cumaan sanad guuradii uu Suldaan Qaabuus bin Saciid uu dalkaasi u talinayay muddo 45 sannadooda, sanad guuradii 45aad oo shacabka Cumaan ay jaaliyadda Soomaaliyeed u rajaysay horumar iyo guul, iyo weliba Suldaan Qaabuus in uu yahay shakhsi aada ula garab taagnaa ummadda Soomaaliyeed xilligii dhibaatada iyo abaaraha masuubooyinkoodu ay qabteen. Waxaa xafladaasi ka soo qaybgalay arday aada u fara badan oo u dhalatay dalka Cumaan, waxna ka barta State of Minnesota ee dalkan Maraykanka. Waxaana halkaasi khudbad soo dhoweyn oo aada u qiimo badan ka jeediyey qabanqaabiyaha xafladaasi, Mudane Zaki Albakri.
And the one who kept it within 45 years his word. We will never going to be interfere to anybody's business, and we don't want other people to be interfere with us. We have a culture. Is our culture, is our wealthy, is not the material. Our wealthy is our culture. Our culture is our dignity. Our dignity is our identity. Our identity is, that's our brand name is in Oman. That's what every Oman will be stand for. And that's our great leadership, Sultan Qaboos bin Said and his vision. And may Allah bless him. And Oman has a more culture and the relationship between Somalia and Oman. It's not started yesterday, it's back to 300 years, as well as the United States. If you remember, United States and Oman relationship started 1709. And we are the first delegation Arab who sent to America to be recognized in America. And we would like to thank also as Oman, as in our Sultan, how he contributed his time and back to 1979 till today, his contribution, his support in Somalia, and he feels that we are family. There's no country. We all of us, we born in Somalia and grow up, originated from Oman. We have a Somalian who born in Oman, but originated from Somalia. So that's the part we are one family. So.
الغالية والتي من خلالها تقدم الجالية الصومالية في الولايات المتحدة الأمريكية الشكر والعرفان والامتنان لصاحب الجلالة السلطان قابوس بن سعيد المعظم حفظه الله ورعاه، وذلك من خلال دعمه المستمر والمساعدات الإنسانية.
Waxaan halkan ka salaamaynaa xafladdan iyo maamuuskan iyo qadarintan waxaa mudan loo qabtay Suldaan Qaabuus bin Saciid, suldaanka Cumaan iyo shacabka reer Cumaan. Suldaan Qaamuus iyo shacabka Cumaan ee walaalaheena ee ay naga dhaxayso dhalashada iyo aqoonta iyo xiriirka iyo ma aragtay deegaanada iyo dadnimada ee muddada dheer soo jirtay, soo jariinka ahayd, ee aan maanta ku ekayn, shalana ku ekayn, boqolaal sano laga joogo. Suldaan Qaamuus iyo shacabka Cumaan waxaan leeyahay ha noolaadeen.
Saldaanadii Cumahan sanahaad guuradooda waacan oo saqiir iyo kabiirba shacabkiina sida runta sariigtiyo sharafta sal horaadu leedihiin, samool iyo kihii dhib qabo waadu sara kacdaan.
Oo sidaada noo sahaacideheen baan ka goyn saldiga Suldaana Qaamuus bin Saciid nooga geesalaan.
نشكر رسالة شكر في الحقيقة توجه لكل من كانت له يد في هذه الأمسية، ورسالة شكر توجه من كل عماني لكل أخ عزيز من الجالية الصومالية، فكل شكر وكل تحية احترام وتقدير ووقفة.
Shakhsiyaadkii halkaas ka hadlay ayaa iyagu waxa ay ku booriyeen shacabka Cumaan iyo Suldaan Qaabuus bin Saciid in ay halkaa kasii wadaan taageerada ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Shiree Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.